Jileec wax ma baraya, nin jileec ah. Jareer jareer le wax baraa calaashaan. Wakaja walma baraw, wakaja walma baraw. Farsamo inaan barto oo hadhow shaqaba aan dooninba dadka ayaga soo raadiyaan, aabbe iyo hooyo wax taro ayaan aad u jeclaa.
Aad weyn hami waxaa lahayd.
Inaan shaqeeyo oo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay wax taro. Marka 82-dii waxaan arkayba qof jaamacad ka soo baxay oo jar dheelaya. Waxaa naloo bedelay dhinaca Daynile, dugsi shanaada nala geeyey. Waxaan arkaa dad dhahaya, "War Nuune canug yaraan sugaaye, ninkan weyn." Anna waa ku kabtamaa, waxaan leeyahay dhabta waa la isaari karaa. Dugsi sare ilaa aan ka qalanjibiyo weligay Kismaaye dhinaca Saaca Moojo uma soo dhaafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin meel baa joogtiin. Waxaa maanta marti ah, waan ugu mahadcelinaa wada fadhigaan fadhino, Maxamed Axmed Maxamed oo ku magaca dheer Nuune, oo dad badan wada yaqaaniin. Soo dhow, Nuune.
Waa runtaa, waana kaaga mahad celinaya. Sidoo kale magacayga runta Maxamed Axmed waaye, Maxamed Axmed Maxamed oo ku magac dheer Nuune. Dadka qofka maqla maanta, qofka i yaqaan Nuune waa isoo qaban karaa, laakiin Maxamed Axmed daan iraahdo leema soo qaban karo.
Magacan korma kuu baxsay?
Magacan anoo lay dhahay leen maqlayba, sababtoo ah laakiin waxaa la ii sheegay hooyaday waxay soo korisay laba gabdhood oo abtigay dhalay, ayagaa isoo xambaari jiray oo isoo qaaban jiray. Marka waa iska duruuf markaasi waqtigaas ma jirin teleefanadani, waxaan ma jirin. Maamada markay meel aado ama suuqa aado, "Nuuno caana siya, Nuuno hala hayo, Nuuno." Nuunowdii saasay igu dhigtay.
Magaca halkaas ku yimaada.
Magaca meeshuu ka yimid.
Ilaa maanta kaa maarin.
Ilaa hadda iga maarin, waana ku faraxsanahayba Nuuna in la yidhaahdo.
Maanta qofkii gurigaada imaado oo yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed aawey, yani dadka guriga jooga, familka, aad ma fahansan yihin magacaas?
Ilmahay waa fahamsan yihiin iyo maamada waa fahamsan yihiin, laakiin deriska haddii laygu raadiyo Maxamed Axmed ma lagama yaabo in la helo.
Deriska haddii la yidhahdo maanta Maxamed Axmed
Ma laga yaabo.
Ma laga yaabo.
Aa.
Ilaa Nuuna laga dhaho. Marka qofka kuu baahan maanta uu ku yaqaan Maxamed Axmed Maxamed oo deriska ku weydiiyo, waa kuwi karaa?
Ma weyn karaa le, kaas waa lugo-a maalintaas ima helayo, sababtoo ah imleymaba yaqaan Maxamed Axmed.
Laakiin Nuuna ninka ku yidhahdo.
Nuune waxa waaye saqiirkii oo isla degannahay iyo magaalada aad iyo aadaa laga yaqaanaa Nuune. Waxaan arkaa dad dhahaya, "War Nuune canug yaraan sugaaye, ninkan weyn." Anna waa ku kabtamaa, waxaan leeyahay dhabta waa la isaari karaa.
Marba Nuune haddii ahay.
Marba haddaan Nuune Dhabta waa la isaari karaa, waa isaga kaftamaa mogta.
Dhabta waa la isaari karaa. Ah, maasha Allah. Nuune, waxaa rabaa in aan kaa faa'iidaysano. Qofka ninka ragga markuu way arag yahay, uu muddo u soo maray yani nolol badan, waxuu la jeedaa yani way aragnimada mogtahay qofka ma ahan keliya da'dee, waa meel maridda. Ninka meel dhowr meel soo maraa la dhihi karaa, wax badan markuu la soo kulmo way arag waay.
Waa runta.
Way aragnimada rabaa marka wax ka faa'iidno.
Dadku waa way aragnimadu waa labo.
Waa garta.
Qofka inuu yahay suulku ciroole iyo madax ku ciroole.
Waa garta.
Suulku ciroole waxa waaye adoo da'yar 13 jir had duur gal noqotood iska baxdoo dib jir noqotay.
Waa mid.
Oo meelabaa soo martay, adoo 26 jir had waddanka ku soo laabatay. Ciramo kaama soo bixin, weli dhallinyaraa tahay, laakiin waayo arag waxaad ku tahay meelo badana soo martay. Kaas waxaa la yidhahdaa suulku ciroole.
Ilaa lugihii ku socday.
Haa, da'diisa wuxuu ku soo qaatay wareeg iyadoo weli wax u dhiman yihiin.
Aad u weyn.
Laakiin aniga suulku ciroole ma ihi.
Waa garta.
Waxaan ku dhashay Jamaame, weli siiba Bangeeni. Dugsi sare ilaa aan ka qalanjibiyo weligay Kismaaye dhinaca Saaca Mooja uma soo dhaafin.
Waa garta.
Waa maqlay Saaca Mooja oo laleeyahay yaaqay Saaca Mooja laleeyahay, waa maqlay, weligay xag uma soo dhaafin. Dhankan Afgooyana, Afgooye dhinacan Baydhabo ma aadinba.
Waa garta.
Xamarna dhinaca Waxar Cadde, xaggaas waddadaas Balcad aadaysa Ma aadin.
Ma aadin. Waa garta.
Marka intaasaan aniga aan ku wareegtay.
Waxaa leedahay waay aragnimadeeda dhankaas.
Oo suulku ciroole ma ihi.
Waxaa laba karo wixii maqala.
Haa.
Aad u weyn.
Laakiin aad iyo aad waxbarashadan aad u jeclaa.
CV-gaada, waxbarashada halkay ka soo bilaabatay, aqoontaada?
Class one 72dii aan fariistay.
Waa gartay.
74tii markay ahayd, waagii ololaha ayaa fasalka labaadaan dhiganaya.
Waa gartay.
Waa xusuustaayo ololaha markii la aadaya, waa xusuustaa oo af Soomaaliga qoraalkiisa dadka la barayay oo baadiyaha la aadaya. Marka 80kii ayaan dugsi sare aan dugsi fasalka sideedaad ka baxay. 81dii form one aan fariistay. 84tii bishii sagaalaad form fourkii aan dhameeyey. Waxaan ku xarooday gurmad.
Waa gartay.
Waagaasi waxaa waaye 84tii loodkii labaad ee difaaca qarankan ku jiray oo military laga dhigay.
Waa gartay.
Waxaan ku xarooday Luglow, 5 biloodaan ku jirnay, 6 bilood waana laga bedelay. Dadka waa la kala qaybiyey oo ardada markaasi waxay ahaayeen gurmadka ciidan ahaana loo qoray. Marka waa naloo qaybiyey, waxaa naloo qaybiyey madaaficda goobta, isgaarsiinta, waxaasaa naloo qaybiyey. Calaa ay xaal, ana madaaficda goobtaan nasiib u yeeshay.
Qaybta ku soo baxday.
Qaybtata ay soo baxday. Waxaa naloo bedelay dhinaca Daynile.
Waa gartay.
Dugsi shanaada nala geeyey.
Waa gartay.
Kadib dugsi shanaad, 33aad iyo 32aad iyo meelahaasaan ku soo dhammaystay dugsi muxuu ahaa gurmadka.
Waa gartay.
85tii ayaan waxaan soo dhammaynay gurmadkii. 86dii inay ahayd baan malaynaa. Waa soo dhammaynay teestarii gurmadka. Markaasa waa soo qaatay, ilaa hadda waa hayaa. Waa micnaha waxaan leeyahay markaan kaa kuma joogo dadka waxaan dhahaa, niyow idinka soomaalinimadiina waaba waxba Laciif waay.
Daciif waay. Waa gartay.
Teesaraan qof haya ma jira aan leeyahay. Teesari waa hayaa oo gurmadka ahaa ilaa hadda oo loo maleeyo inuu hadda Samatar saxiixay.
Waa gartay.
Allah u naxariiste.
Dhowr sano.
Maxamed Cali Samatar inuu hadda saxiixa loo maleeya. Micnaha waxaan geliyey lamination, waa hayaa hadda.
Okay, waa xifdisay.
Waa xifdiyey, haa.
Aad u weyn.
Marka nasiib darro, 82dii markay ahayd ayaa waxaan arkay, anigu waxaan aad u jeclaa inaan sabreed u shaqaysto, inaan aabbe iyo hooyo wax taro ayaan aad u jeclaa.
Aad u weyn. Yani hami waxaa lahayd
inaan shaqeeyo oo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalay wax taro.
Waa garta, aad u weyn.
Farsamada marka dugsiga sare markaad ka baxdo, jaamacad ka baxdo, xafiisyo iyo shaqo iyo shaqo dowladeed iyo waxbaan rajaynayni.
Sax. Male.
Marka 82dii waxaan arkayba qof jaamacad ka soo baxay oo jar dheelaya.
Qof jaamacad ka soo baxay.
Oo jarta dheelaya, jarta iyo laadhuuga iyo waxaas. Laadhuuga markaa ma jirin, muxuu ahaa halkan la ciyaaro hadda, walaahi waaba hilmaamay be.
Waa jar iska dhe waxyaalaan.
Ha, jarta iyo waxaas. Waxaad arkaysaa shaqo ma leh.
Shaqa la'aan.
Ha.
Ninkii dhallinyarada ah waxbuu soo bartay, aqoon uu leeyahay.
Aqoonu leeyahay.
Xirfad uu soo helay.
Xirfad oo qalin iyo buugu soo bartay, laakiin professionally ma leh, life skills ma laha.
Office la fadhiisanaya ma
Danta waxay ku qasbaysaa inuu beero tabcado ama uu jar dheelo. Marka jaamica wax ka soo baxo jar dheelaayo ayaa igu batay araggooda.
Waa gartay.
Marka waa fikiray, waxaa isiri, bal war Nuunow, saa kuma anfacaysee. Maxaa samaysaa, Nuunow? Hadda 12 sano dugsi saraad dhigatay. 4 sano dugsi saraad dhigatay, 12 sanaad aad waxbarasho kusoo jirtay, qalin iyo buug lagugu kharash gareeyey. Markaad dhammayso haddana beerihii iyo tacabkii, maaragtay, qofkaan beera iskuul dhiganin la mid noqo oo beeraha Wax ka fal, waa ila xumaata.
Wax ka fal. Waa gartay. Nin yacni iskuulka soo baxa u mekid.
Uma ekid. Marka waxaa isiri, bal waxaan in future ka bedel waxaaga, xirfad baro.
Xirfada loo baahan yahay.
Ma tuugaysid, ma dhehaysid shaqo isii, ma dhehaysid.
Waa gartay.
Xirfadaada gacantaada markay wax kuu taqaan, adiga bini aadan iyo adiga waa isdaysan.
Waa gartay.
Dugsi sare markaad ka baxdo, haddii aad shaqo helaynin, farsamo inaan barto oo hadhow shaqaba aan dooninba dadka ayaga soo raadiyaan.
Aada weyn.
Aan ka inaan barto Haa.
skill adiga gooni kuwa waxaa rabtaa ku shaqaysatid.
Waa fikiray, waxaan fikiray inaan barto mechanic.
Waa garta.
Makaanigii maalin maalmaha ka mid ah, form 2 anoo dhiganaya, iskuulan ka soo rawaxay 7 saac oo wirwir ah, qoraxdu ay aad u kulushahay. Wallahi waa xasuustaa, Bangeeni webiya agmara, webiyaan ka tallaabay, dirito waxaan aaday Soomaali Fruit iyo Horseed.
Waa garta.
Inaan barto waxun, inaan barto oo farsamo ah.
Yani waxaad diidan tahay adigu iskuul ka soo baxay haddana ku soo laabtay familkii.
Haa, taasaan diidanaa. Waa baxay, waxaan aaday Horseed. Waxaan u tegey nin la yidhaahdo Abuukur Jamcaale, inuu dhintaan maqlay, Allah u naxariisto.
Allah raxmo.
Inuu dhintaan maqlay. Abuur Jimcaale wuxuu waday grader. Graderna waxaa waaye, haddaan kuu sheego, tan levelatore, tan wax leebalaysa oo carrada markii wadada la samaynayo, tan oo carrada fidisa.
Okay. Cagafaa iska dhahaan.
Haa, grader waay. Taas marka beerana waa lagu lebeeleeyaa, wadooyinkana waa lagu sameeyaa.
Aada weyn.
Graderkaasaan damcay inaan barto, grader iyo caterpillar iyo inaan barto. Waa heavy job waay, shaqo culus waay inaan barto. Waa u imid marka, haddaan u imid soo beer libeeleynayo oo maaragtay waxa shaqada ku jiro, waxaa yidhaha, "Abukar, Abukar, jooji." Waa istaajiyey, waa koray, meesha u fadhiyaan ugu tegey, graderka steerinkiisa koru jiraa. Markaas, "Abukar walaalo," imana yaqaan.
Waa garta.
Qofaan ahay ma oga. Masaa yidhi, "Abukarow," aniga waa aqaan ilaa nin dara walaha qofaan aqoonin ma leh. Masaa yidhi, "Abukarow walaalow, bahashaan inaan bartaan rabaa, talakeen." Markaasuu yidhi, magacayga ma yaqaan ileen mogtahay. Tusaas ii fiiri, yidhi, "Wakaja walma baraw."
Wakaja.
Wakaja walma baraw.
Wakaja maxaa loola jeedaa?
Wakaja markaas aniga micno ahaan uma oqonin, laakiin markaan soo baxaan waraystay, jileec wax ma baraya, nin jileec ah. Jareer jareer len wax baraa calaashaan.
Ku celi.
Wakaja jileecay ka wadaan uu ka waday markaas, aniga aqoon uma lahayn. Mar dambaan waraysto la ii sheegay. Nin dhalinyarana waa ahaa oo 20 jir ah.
Waa gartay.
Wakaja walma baraa markuu ii dhahay, waa iska soo gado, waa ka soo degay, waa soo baxay. Werwarka oonka i hayo iyo haraadka waa wax la sheegi kara maaha.
Waa garta.
Waa soo baxay, wadadii ku soo laabtaan, wadadii aan soo maraan ku laabtay. Darinta waxaan aaday webigaan tegey, doontii aan raacay, waa gudbay. Xaafadeenna ma aadine, waxaa igu dhegan, war Nuunow, wax farsamo ah wax lee baro.
Skill nooc walba ha noqdo.
Ha, waa baxay.
Ninka kale meelaha uu maatan wuxuu ku leeyahay wakaja walma baro.
Kan wuxuu dhahay wakaja walma baraw. Waxaan aaday kuwa harqaan tola tuulada. Marka waxaa harqaan ka toli jiray nin Kuusow la yidhahdo, khayr Allah siiyo. Hadduu nool yahayna waa salaama, macalinkayga weyn waay.
Maasha Allah.
Waa salaama 114-ta. Ilaahay nololaan ku ogaa. Hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna adduun iyo aakharaba Ilaahay maaragtay faraj khayr lahaa u furo.
Aamiin.
Macalinkayga weyn waay, saa isoo baray harqaanka. Markaan u tegey waxaan idhi, "Harqaankaan rabaa inaan barto." Ima dhibine, wuxuu yidhi, "Fariiso."
Waa garta.
Galuustaridu ii dhiibay, galuustariyaan dhowr sarwaal iyo dhowr shaararuu ii dhiibay. Ciidna waa soo dhoweyd.
Shaqa soo gal.
Shaqada gal. Sarwaal, saraawiishii iyo shaararkii kuma badaahinba. Markaasuu yidhi, "Maxaa hore maa wax u toli jirta?"
Waa garta.
Waxaan waa horaan u toli jirnaa, waxaan waa aqaan, laakiin harqaankaana aqoonin. Waa igu nastay marka isaga.
Oo caawinoo ka helay.
Caawinuu iga helay.
Adina xirfada meesha ka heshay.
Anna xirfadaa meesha ka helay. Calaa ayi xaal, harqaanka markii dambe wuxuu bilaabay inuu markii hore wuxuu ii dhiibayey dharka oo jeexjeexmay iyo karaakada iyo waxa la tolaya.
Buluusaha iyo waxaas.
Markii dambe wuxuu keenay inaan maskaxdayda ay fiican tahay. Markuu ogaaday dharka wuu ii jarjaraa, wuxuu leeyahay tol, isaga beeruhu aadaa. Beertiisuu aadaa, dharkiioo tolana uu imaanaa, dharkii waa qaadaa oo feereynaa, isagoo feeraysan qofkiisa waa la siinaa, lacagtii isagaa qaadanaya.
Wuxuu kaa sii karo.
Waxba igama siinayo, anaanba raalli ka ahaynba.
Waa garta.
Anaanba raalli ka ahayn uu isiiyo. Jimcihii markii la gaaro.
Wax isii ma laha isaga. Isagoo maqan oo beeraha ku maqan, jimco kasta waxaan leeyahay, maxaa samaysaa? Waxaa jiri jirta marka shaambo la dhihi jiray Ifka Xalana, shaambo oo dhala ku imaan jirtay.
Waa garta.
Marka hadda waa lama helaya. Shaambadaasaan soo gedaa, saabuun qubaysaan soo gedaa, waxaan soo gedaa oomo. Oomada markaa socotay waxay ahayd oomo la yidhaahdo dhool, baakad ooma ah, saabuun qubaysa iyo maxaan ku rahdaa, waxaan soo gedayaa shaambadaas. Bacaan ku qaadaa guriga 3 saac, 4 saac, xilligii jimcaha dharka la dhaqi lahaa waay mogta.
Sax waaye.
Gurigaan tegaa, aaw Kuusoo ma joogaa? Macalinkayga ma joogaa? Maya. Intuu jira? Beera ahaa. Maamada ugu dhiibaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay, hooyo hoo, dharka ugu dhaqa. Isagana yaa keenay waxaas inay sheegaysa in kalena ma ogi.
Ma ogid.
Ma ka warhayo. Jimcihii waa u geynaa, isagana dharkiisii ha loogu dhaqan leeyahay. Waa i bare, waa i hagar baxay.
Aada u weyn.
Ninkii i yidhi ka jawal ma barow, waxaa iga tirtiray Kuusow. Kuusow ilan jareer u ahaa.
Aada u weyn.
Dadka isku garaad ma aha.
Aada u weyn.
Dadka isku caqli ma aha.
isku Aada xaqiiq.
Hadda waxaad arkaysaa TikToka dad waxaad arkaysaa oo dhahaya, nin waxaa arkaya dhahayo jileec dhan gaalo waay.
Subxaan Allah.
Anaa arkay maanta, shalay aan dhegaysanaya.
Waa garta.
Marka waxaasoo kalena looma baahna. Qabiil waa laga gudbay.
Aada u weyn.
Litacaarafu Ilaah yidhi, ma in oo laisku dagaalo ma aha.
Ma ah.
Qofkan waxaad u qaban karta u qabo, biweji Ilaahi ugu qabo, ma ogiya ha ugu qabanin berri wax kuu tara ha u qabanin.
Sax.
Ani marka harqaankii waa bartay 82dii ahayd, 82, 83, 84tii dugsana markaan ka baxay aniga active aan ahaa.
Aqoonta harqaanka waa haystaa.
Harqaanka waa haystaa. Sarwaal waa jarjaraa, shaar waa jarjaraa, jarjaridda xataa waa i baray, khayr Allah siiyo.
Tuuladaas halkee ku taalaa?
Bangeni waxay ku taallaa Jamaame meel u dhow oo dhinaca xeebta xaggeeda xigta waaye, dhinacaas gedigaas waaye. Waa tuulada aan kaneeca lahayn.
Waa garta.
Webina agmara. Waa tuulada keliya habeenkii inaad seexato, bannaankaad iska seexanaysaa, kaneeca ni kuma laha.
Webi agmara.
Webina waa agmaraa. Webiyaan biyo webiyaa la isticmaalaa, bannaankana waa seexane.
Kaneecan ma jirto.
Kaneeca ma arkaysid. Marka tuuladaasaan ku dhashay oon ku koray, ku waxbartay, ku guursaday. Calaa ay xaal, waana salaamaya reer Bangeeno idil.
Aada u weyn.
Reer Bangeeno idil say u dhan yihiin, waa madaxay ii saaran yihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay maaragtay mayraxad hala fiiqo.
Maasha Allah. Aad halkan kulley ka daawanaya.
Ha, marka 88dii.